Haa, hadda waa goor casar ah. Anigana sida caadada ii ah waxaan ka soo baxay iridda ama albaabka gurigayga, anigoo u sii jeeda dhanka masjidka si aan salaadda casar u soo tukado. Qof waliba oo jidka maraya wuxuu u socdaa masjidka xaafadda ee Sheekh Cali uu tujiyo. Goortii aan gaaray masjidka, waxaan halkaas ku arkay dhallinyaro badan oo waajibaadka salaadda gudanaysa. Balse sikadiisa waxay indhahaygu u qabteen oday waayeel ah oo keligiisa qur'aan akhrinaya. Haa, waan aqoonsaday isaga. Maalin weliba halkaas ayuu fadhiistaa, weliba keligiisa. Si la mida maalin weliba wuxuu akhriyaa qur'aanka. Waa yaab. Sidoo kale odaygan mar weliba oo aad aragto wuxuu leeyahay muuqaal soo jiidasho leh. Dadkoo dhanna way ku soo leexdaan markay arkaan. Waa duq oo waa kan ugu da'da weyn ee masjidka ku tukada. Balse waxaa cajiibka ah inuu yahay kan ugu qurxoon looguna jecel yahay masjidka xaafadda. Isla goortiiba dhankiisa ayaan u dhaqaaqay. Si naxariis leh oo waalidnimo ku jirta ayuu ii dhahay, "Halkani soo fadhiista, wiilkaygiiyow." Waan fadhiistay aniga oo maanka ku haya su'aalo dhowr ah, sababta uu mar weliba u yahay kan ugu soo horreeya ee masjidka yimaada. Balse intii aanan wax hadala ku bilaabin ayuu gacanteeda midig qabtay, wuxuuna i dhahay, "Wiilkaygiiyow, i dhegayso. Wiilkaygiiyow, hadda waxaan ku siinayaa hubkaaga, sidoo kale xornimadaada ayaan ku siinayaa." Oo maxay tahay hubkaas? Sidoo kale xornimo miyaa iga maqan? Ayaan si cod sare leh ugu yidhi. Si qurxoon oo aanan ka filanaynin ayuu u dhoola caddeeyey. Inta uu hoos eegay ayuu yidhi, "Waan ku siinayaa hubkaaga oo ah xigmadaha iyo samirka. Sidoo kale waxaan ku siinayaa xornimadaada oo ah cafiska iyo dhoola caddaynta." Markaas cabbaar ayaan kala aamusnay. Balse intii aan salaadda la aqimin waxaan weyddiiyey su'aal oo ahayd, maxay tahay sirta waayeelnimadaada u beddesha dhallinyaronimo? Maxay tahay sirta gabowgaaga iyo taagdarradaada u beddeshay awood iyo tamar? Si kalsooni leh ayuu ii soo eegay, wuxuuna igu yidhi, "Way i dulmiyaan, wayna i caayaan, waxayna igu dhahaan kii duqa ahaayow, balse waan u dhoola caddeeyaa. Markaas ayay u kala dheereeyaan inay cafis iga dalbaan. Waxay isweyddiiyaan sababtay u caajisan yihiin. Waxay mararka qaar isku malayaan inay jiran yihiin, balse aniga goor hore ayaan toosaa. Markaas ayaan qoraa riyooyinkayga. Markay arkaan riyooyinkaygii aan qoray xilli ay hurdeen, aad ayay ula yaabaan. Markaas ayay bilaabaan inay isharfaan, waxayna u soo kala dheereeyaan inay su'aalo i weyddiiyaan." Inta uu madaxiisa ii soo dhoweeyey ayuu igu yidhi, "Sirta guusha waa afar. Kow, goor hore oo aad toosto. Labo, Alle oo aad in badan u noqoto. Saddex, kuwa ku gafa oo aad cafido una dhoola caddayso, iyo xigmadaha ood u qaadata sida cuntada."